Iyadoo ay nadaafadu lagama maarmaan u tahay dadka bilaadanka ah ayaa saaka sidii ballantu ahayd abbaare 6dii subaxnimo gobolka Gabiley laga bilaabay olole nadaafadeed kor loogu qaadayo bilicda magaaladaasi si loo helo bulsho ka horumarsan dhinaca nadaafadda. Ayaa maamulka dowladda hoose ee magaalada Gabiley oo horkacayo maayarka magaaladaasi iyo xogayaha fulinta oo ay weheliyaan shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa si wada jira u qaaday ololahaasi oo laga sameeyey guud ahaanba gudaha magaalada Gabiley. Sidoo kale shacabweynaha gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa qayb ka ahaa ololahani, waxaana halkaasi ka hadlay maayarka, xogayaha, maamulaha shirkadda Telesom iyo mas-uuliyiin kale.
Galkii maalinta ololaha nadaafadda aad iyo aad iyo aad baan markaan kormeer ku soo sameeyey afarta xaafadood iyo shaqaalaha dawladda iyo shirkadaha dadweynaha qaashiqoshida ilaal iyo malaalka looma kala hadhin maanta, guddoomiye.
Ololaha oo daarnaa ujeeddadiisu daarnayd sidii magaalada aan u nadiifin lahayn. Waxa weeye waa qayb diinta ka mid ah. Haddii aad kantarool weydaan oo aad bulaacadihiinna iyo nadaafaddiinna kantarool weydaan, tallaabo adag baan iska qaadi doonnaa.
Waxaanaan u kala hadhin maanta in la qaado maxay ahayd nadaafad, olola nadaafadeed oo Somaliland oo ka socda. Waxaanu leenahay qof kastoo xashiish hor yaallo bilfadlag inay nadaafadda ilaaliyaan.
Waxaa farxad weynaa horta inaan kala qayb galnay maanta ololihii nadaafadda ee gobolka Gabiley ka socday, gaar ahaan degmada Gabiley. Maamulka iyo mas-uuliyiintuna ay naga warhayaan. Waxaannu jecel lahay inaan mar walba maamulka hiil iyo hooba isla barbar taagno sidaan ula shaqayn jirnay awal. Shirkad ahaan, ka Telesom ahaanna diyaar baanu nahay shaqaale iyo wixii kalena looga baahdaba inaanu kala qayb galno.
Leenahay daawanaya waa dalkaagii, dalkeenna inaynu si wanaagsan uga shaqayno oo inaynu hagran oo nadaafadda halkeega ka shaqayno ayaa inoo wanaagsan.
Waxaa kaloo mar labaad aan ugu sii mahadnaqayaa shaqaale weynaha dowladda hoose, iyaga oo maanta si baaxad leh oo mug leh uga qayb qaatay ololaha nadaafadda. Annaga oo mar walba u helan inaannu idinka qaadno iskarogooyinka idiin diyaaryihiin, kuwii kaariyoonyaasha watay idiin diyaaryihiin. Xaafadda ka daaya xashiishka aad ku ridaysaan, caafimaad darrada ka dhalanaysa dee inama wayna wada saamaynaysaa bulshadii oo dhan.
6dii saaka ilaa iyo saacadda aynu joogno 1diiyo barhkii meelaha ku beegan, dadweynuhu waxay ku howlaayeen howlgalka ololaha nadaafadda. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa shaqaalaweynaha dowladda hoose, dadweynaha kala duwan ee reer Gabiley, agoomaha Kuweyt, shirkadda Telesom oo iyadu bilow ilaa dhammaad nala joogtay, shirkadda Sompower. Shacabka waxaan aad iyo aad ugula dardaarmanaa inay nadaafadda ilaaliyaan.
Gabagabadii maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar ayaa ka hadlay wadabanayn ay sameeyeen intii lagu guda jiray olole nadaafadeedkani.
Ama siyaasi ahaw ama qurbajoog ahaw, waddada dadkaa leh cid aan ugu habrananaa ma jirto, waa la banaynayaa. Waxaannu uga diganaa dadka ka hor intaanay cagaftu soo gelin in waddada ummadda u banneeyaan.
Waayaan la Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.